Caawa waa habeen farxadeed. Ninkan waxay uga dhigan tahay habeen aad u qiimo badan. Markan waxa uu booqanayaa guriga ay degan tahay gabadha u doonan ama ay saaxiibka yihiin. Markan waxa uu booqday guriga, waxaana ku soo dhoweeyey qoyska inanta ay walaala yihiin. Laakiin sidaydii ka muuqataa, markiiba albaabka waxaa ka furay dad aad u dhaadheer oo ay walaala yihiin inanta. Laakiin khasab ayay ku tahay inuu guriga gudaha ugu galo. Markii uu gudaha ugu galayba waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida qoyska, labada wiil ay walaala yihiin, hooyadeed iyo aabbaheed. Isbeddelka ugu weyn ee goobta ka jira waxa weeye inuu isagu yahay nin gaaban marka loo eego qoyska deggan gurigan oo aad u dhaadheer. Laakiin isbeddelka ugu muhiimsan waxay tahay marka loo eego qoyska inuu isagu yahay nin aad u gaaban. Waayo goobta waxa uu ugu tegey laba wiil oo ay walaala yihiin inanta oo aad u dhaadheer iyo weliba hooyadood oo iyaduna dheer. Inkasta oo aabbuhu uu yahay nin isaga la mid ah dhinaca dherarka, laakiin waxaa keliyoo la sugayaa inta ay soo bixi lahayd inanta uu guriga ugu yimi ee isaga u doonan. Saf dheer ayaa loo galay sidii loogu soo dhoweyn lahaa daadega jaranjarada, iyadoo aad ayay u labisanaysaa. Inkasta oo ay tahay qof aad u dheer, qurux ayay la soo degi doontaa, isaguna aad ayuu u farxi doonaa. Nancy isaga ayay u doonan tahay, waxaana la rabaa caawa inay halka ka dhaqaajiyaan oo ay casho tagaan. Qoyskani aad ayay u dhaadheer yihiin. Marka laga taga aabbaha qoyskan dhalay, hooyada ayay dhararka ka raaceen. Nancyna waxay ka mid tahay dadka aadka u dhaadheer. Maadaamay aad u dheer tahayna, ma jecla raggu inay la saaxiibaan ama ay nolosha la wadaagaan. Laakiin ninkan waa uu ka duwan yahay rag oo dhan. Waxa uu rabaa Nancy inuu nolosha la wadaago, isaga ayay u doonan tahay. Markan farxaddooda ayaad ka dareemaysaa iyo qaabka ay isku raacayaan. Waxay rabaan inay guriga ka wada tagaan, kadibna ay casho tagaan. Iyada habeen qiimale ayay u tahay. Waxaa laga yaabaa inay guriga dhowaan macasalaamayso oo qoyskan dhaadheer ay iskaga dhex baxdo. Ninkeedan gaaban ayay nolosha la wadaagi doontaa. Inkasta oo ninkani marka uu dadka caadigaa la joogo aanu gaabnayn, haddana isaga ayaa soo doontay dadkan aadka u dhaadheer. Bal ka waran saaxiib haddii adigaan ku weydiiyo, nolosha mala wadaagi lahayd gabadh aad u dheer? Haddii inanay adigana aan ku weydiiyo, nolosha mala wadaagi lahayd nin aadkaaga gaaban?